Haddii aad rabtid inaad noqotid qof soo jiidasho leh oo dadkoo dhan ay jecel yihiin, uma baahnid inaad ahaatid qof qurux badan mise qof lacag badan haysta ee isku qarash gareeya. Ee keliya waxaa u baahan tahay shanta shay ee aan kuugu sheegi doono videogan. Haddii aad raacdid, ballan waxaa kaaga qaadayaa inaad noqon doontid qof soo jiidasho leh, dadkana ay jecel yihiin. Marka kusoo dhawo videogan. Si aad u noqotid qof soo jiidasho leh, midda koowaad inaad iska saxdi la rabo waxaa waaye hab hadalka, inaad taqaanid sida loo hadlo. Sida loo hadlo keliya dadka maanta waxay kasoo barteen hooye. Markii la yidhaha hadalka, dhawaaqiyaa lasoo bartay, laakiin hadalka uu ka ballaaran yahay. Oo haddii aad tahay qof hadal yaqaan ah, Soomaali hore wuxuu dhahday, qofka hadal badani dhaxalka aabbaha ayuu kula qaybsadaa. Marka sida loo hadlo waa inaad taqaanaa. Haddii aadan hadlin oo qof aamusan aad tahay, qof xaqiisa la dhacsan karo iska maskiin aad tahay. Haddaad tahay qof war badanna, waxaad noqonaysaa qof hadalkiisa badan iyo warkiisa badan ay dadka dhibsadaan. Laakiin waxaa u baahan tahay inaad meel dhexa joogtid. Sidee meel dhexa ku joogi kartaa? Marka dadka meesha ugu daran ay hadalka dhibo waxaa waaye markay dadku dhex jiraan. Tusaale, saaxiibada ayaa ku dhex jirtaa maanta. Saaxiibada markaa meel baa maanta free baa tihiin, meel baa wada aadi rabtaan. Qorshaha meeshaasi iyo waxa la qaban lahaa oo dhan baa maanta la qorsheynaya. Mid istaraatiijiyada koowaad markaas isticmaala ku dhahaya waxaa waaye, dhalinyarta meel baa wada aadi rabtaan, saaxiibadiin meel baa isku wada imaateen, meelo badan ayna aadaan rabtaan. Marka ninba fikir buu dhiibanaa sooma. Mid wuxuu leeyahay, maanta gymka ku hormaraynaa, kadib kubadda aadaynaa, kadib meesha dalxiiska aadaynaa, kadib maqaayadaasaa cunto kasoo cunaynaa. Qorshe waa qof wax buu sheegay. Qofkan wuxuu dhahay maanta gym la aadno. Qof wuxuu ku dhahay, qof kale wuxuu yidhi maanta waxaa iska aadaynaa dalxiiskaasoo keliya. Adiga marka maxaa noqonaysaa? Waa gebagabaynaysaa. Qof walba fikirkiisiina aragtid, markaa dhegaysatid, adiga fikirka dhammaantood wada heshid baa gebagabaynaysaa. Waxaa ku dhehaysaa marka nin walbay tahay wuxuu sameeyey iyo wax muhiimka baa isku keenaysaa. Kow waxaa aadayna meesha dalxiiska, kadib maqaayaddaa kasoo cuntaynayna, kadib gymka aadayna, kadibna kubadda ayaa ciyaarayna. Qorshii dhan waa gabagabaysay, showgii adaa xaday oo waxaa waayey waxaa noqotay qof fikirkiisii la qaatay. Markaas waxaa tahay qof xoga awood leh oo hadalkiisii ugu dambeyntii soo gabagabeeyey, nagu kala wada yira. Marka sidan bay wax u dhacayaan, aniga sidaa dhahay ayay nuu shaqaynayaan. Midda kaleeto isticmaali kartidna waxaa waaye inaad afka hore aad showga xadid. Sidee u xadaysaa waaye? Ayadoo meel la wada joogo, haddii fikir la dhex keeno, tusaale haddii la dhaha, ka waran ciyaartii xala dhex martay Liverpool iyo Real Madrid, ka warrama? Adiga markaas baa soo boodaysaa, fikirkaaga ayaa dhiibanaysaa. Qofka marka bilowga leader waa mogta, hogaamiyaha waa wax inuu bilaabaa, geesi waa qofkan fikirkiisa ayuu la soo hormaray. Dadka badana dhexday galaan. Qofkan fikirku dhiibto arag adiga, kadib hadal uu isleeyahay. Marka adiga afka horeba fikirka xad. Aniga waxaa u arkaa in Liverpool form ay ku jirto, sidaas darteedna ay ku guuleysatay, laakiin waxay nasiib ku laheeday in Real Madrid ay dhaawacyo badan ku jireen, ciyaaryahanno badan ay ka maqnaayeen. Haddii aysan ciyaaryahanadaas ka maqnaa lahayn Real Madrid, Liverpool waa loo cabsan lahaa, ciyaar adag oo la daawan kara ayay noqon lahayd. Laakiin sidaasay tahayna weli Liverpool ayaa form ku jirto oo aa badan lahayd baa aniga dhihi lahaa. Kadib adiga tartiibkaaga fadhiiso, dhegeyso fikirada ay dhiibayaan ayaga, fikiradaas dhan dhuux. Adiga waa hadasho, waxaad waa dhiibatay. Mid baa wuxuu soo jaraya Real Madrid dhaawacyadaasaa hela maahane, Liverpool sidii loogu tuman jiray loogu tumanaya. Mid kalaa soo boodaya, niyo labadooda waxaa waa isku awood camal ay noqon wahay. Kuwaana form ay ku jiraan, Real Madrid waa la yaqaanaa, comeback waxbay ku dheerayaan. Sheekadaasoo dhan adiga waa iska fadhisaa, waa lagaa soo horjeesanayaa, kuwa kugu raacaya, kuwanan kugu raacaynin. Adiga afka hore baa geesinimo iyo leadernimo muujisay. Marka mar walbeeto la isku yimaado, ama noqo kan furfura ee showga xada, ama noqo kan gabagabeeya ee awoodda ee hadalkiisa la qaatay noqo, laakiin meelaha dhexdhexe iska ilaali. Waxaa ka qurux badan bilaabo noqo ama gabagabeeye noqo, nothing else. Midka labaad oo ina iska saxdiiday fiican tahayna waxaa waaye hab socodka. Maanta dad fara badan degdeg ayay u socdaan, dadka qaar si tartiib ayay u socdaan, dadka qaarna meel dhexdhexaad ay u socdaan. Labadaas doq waxaa ka dhexeeya dhexdhexaad u dhexeeya. Adiga marka si dhexdhexaad u soco, degdegna ha u soconin, tartiibna ha u soconin, sidii qof diidiin oo kale ah. Waxaa u socotaa meel dhexaada. Maxaa samaynaysaa markaa intaas samaysid? Garbaha dib u dhig, xabadkaaga banaanka keen, tartiib madaxaa kor u qaad sidii qof murugeysanoo awowgiis dhintay. Hoose fiirini, tartiib kor fiiri, indhaha magaalada kula raac, carada saas u soco. Waxa way keenaysaa markaasi qof socodkiisa kalsooni ku dheehan tahay, aanan baqaynin. Qofkii soo fiiriya fiirinayo, maxaa jira, si waxa socdaan dhahayo, xaaladda ka waran dhahayo, asalaamu calaykum dhahayo, qof indhihiisa sare u qaado oo aanan baqaynin noqo. Socodkaada markii asaas ka dhigtid, wuxuu kaa dhigayaa socodkaasi aanan degdega ku jirin, madaxaada hoos uusan ahayn oo qof sidii tacsi saarantahoo kaleeto, garbaha dib u dhigtay, xabadkaaga banaanka aa keentay, qof walba soo fiiri aad fiirinaysid, qof kalsooni ay ku dheehan tahay, qof charismatic baa u ekaanaysaa. Marka socodkaaga iska sax. Midda saddexaad oo inaad iska saxda u baahan tahay si aad u noqotid qof soo jiidasho leh waxaa waaye inaad yeelatid wax lagugu yimaado. Xirfad waa inaad lahaataa. Marka xirfad leedahay, waxaa noqonaysaa qof la dalbado, qof dalabkiisu uu badan yahay ayaa noqonaysaa. Waxaa noqonaysaa qof wax loogu yimaado.
Waxaa noqonaysaa qof wax lagu ogyahay, waxaas qabsanaya, ee aanan ahayn qof maanta tan gal, kan gal, kan gal aanan dhehaynin, ee dhahay aniga waxan baa ku jira, I'm gonna be the thing expert. Waxaa ku noqonayaa waxaani khabiir, waxaan baa waxaa ka keenayaa wax. Xirfad walbeeto oo maanta jirtana haddii aad nafta ag dhigtid, waxbaa beri ku keenaysaa. Imaa xirfadana maantay demandigeeda, dalabkeeda aad u badan yahay, tan baro, tan iska dhaaf, tan iska dhaaf, tan iska dhaaf, ma jirto. Mid nafta ag dhig, taas waxaa ku noqotaa expert, and then taas waxay ku sababaysaa in wax badan ay kusoo geliso, kaa dhigto qof attractive ah oo soo jiidasho leh, sababtoo ah waxbay dadka kuugu imaanayaan mar walba. Waxaas markii la tago, khabiiraa joogaa lagu leeyahay, waxaa la aadaya Cabdinaasir maanta xalinaya, waxaa aadaya Cabdimajiid xalinaya, sheekadaas baa imaanayso. Marka iska fadhiga iska daa waxa lagugu yimaado. Midda afraadna waxaa waaye go to the gym. Gymkiina aadid. Gymka markii aadiday, maxaa ka helaysaa? Jirkaaga dhisaysaa, caafimaad badan baa helaysaa. Waxaa la dhahaa longer life. Xoogaa weliba caafimaad baa ku noolaanaysaa oo qof ma noqonaysid waxay aheeday sokor iyo dhiikar iyo cuntooyinka waxaa sababa dhan baa ka tegaysaa markaa gym aadid, sababtoo dietka ayaa iska saxaysaa, caafimaad baa ku noolaanaysaa. Marka qof waxaa noqonaysaa wax yar markuu 30-ka madaxa ka bixiyo, 40 gaara soo gudmo oo nafa ma noqonaysid. Qof mar walba energy haya, awood haya ayaa noqonaysaa. Soomaalina hore waxay u dhahday, jir caafimaad qaba ee maskax caafimaad qaba ku jirtaa. Gymka keliya ma ku siinaayo jir qurux badan, ee wuxuu ku siinayaa discipline. Waxaa noqonaysaa qof naftiisa ka adag, sababtoo gymka wuxuu kaa rabaa joogtayn. Haddii aadan joogtaynin, jir qurux badan banaanka ma keenaysid. Marka gymka keliyana maaha meesha jirkaada ku dhisi kartid, xaafadda xataa waa ku dhisi kartaa. Waay maanta maxaabiista ay murqo waaweyn u leeyihiin, jir adag u leeyihiin, dhisan yihiin? Ma gymku ma xabsigu u dhex yaala gym? No, uma dhex yaalo. Waay ma garanaysaa? Consistency, discipline. Waay maalin walbo shaqo kale qabanayaan, mal waa imaanayaan, waa almiiteynayaan, cuntadooda cunayaan, and then way jiifanayaan. Adiga marka maanta haddii aad samaysid cuntadooda cuntid maalin kasta, aad miitisid, waa awoodaa 45 daqiiqa maalin walbe wax kala ku bixisaa. Maalin walbe gymka haddaa jirkaada ku bixisid, xaafadda ugu shaqaysa, xataa murqaa dhisi kartaa. Marka waa dhisi kartaa murqo ee dadaal oo keliya. Midda shanaad oo inaad iska saxda loo baahan yahayna waxaa waaye dharkaaga inaad iska saxda. Dharka wuxuu ka qaadanayaa soo jiidashadaada tilaabo aad u weyn, laf dhabar waaye. Haddii aad intaas kasoo socdo, dharkaaga uu eber yahay, nothing kuu shaqaynaya ma leh. Dharka intay ka saxaysaa? Marka colorka inaad iska saxdid, colorada isqaadanaya inaad isfahantid. Madow iyo caddaan oo kale waa isqaadanayaan, madowga iyo caddaanka color walbay qaadanayaan. Iska ilaali colorada aadka u birqaaya, dumarkaa badanaa qaato. Iska ilaali surwaalka jeanska kugu dhegan oo kaleeto, dumarkaa gashto, cajiradii banaanka keenayan. Adi maxaa keenaysaa banaanka? No, bro, dharkan kugu dhegan iska dhaaf. Dhar normal oo kula eg oo fit ku ah. Fit markaa ku dhahayo kula eg waaye, laakiin haddaa ku dhahayo tight, waa kugu dhegan yahay, kaasi ma ahan dharkii ragga. Dharkaas kugu dhegan iska ilaali. Kabahana, kabahan sandalka oo magaalada ku aadaysid, meelaha muhiimka iska jooji. Kaba boot xiro. Maxaa ka fikiraysaa marka markaa boot haysatid? Nadaafadooda ka fikiraysaa. Hadday wasaq yihiin, it's not gonna look good, si fiican muu muuqanayaan. Intaas haddaa iska saxdeed, I'm sure, waxaa ku hubaa inaad noqonaysid qof soo jiidasho leh. Haddii ay taas samaysid oo noqon waysidna, anigiima waxaa dhahdaa waxay sheegtay niyow sheekay ahaayeene, sheeko fiican liimo beri. Ha noqonin hawa raac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa aduun aniga ihaleysaye. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay waxaa la dhahay over stimulation. Haddii aad garanaysa waa garanaysaa, haddii aadan aqoonin videoga kan daawo. Intaa videogan video ku kulmi doonaan, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.